Labada musharax ee isku sidkan, wasiir hore Cabdirasaaq Cali Cismaan oo u taagan golaha wakiilada Somaliland, astaantiisuna tahay gaari xaajiyada ah, iyo Bashiir Xuseen Saban oo isaguna u taagan golaha deegaanka Boorama, astaantiisuna tahay 111 ama 31, ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku howlanaa sidai u furin lahayeen tiro xafiisya ah oo ugu talagaleen ololaha doorashooyinka la filayo in 31-ka bisha May ay ka qabsanto Somaliland. Waxaana maanta mar kale galabnimadii labada nin musharax ay xafiisya waaweyn ka furteen xaafadda Sheekh Ismaan ee galbeedka magaalada Boorama, halkaas oo ku soo dhoweeyeen taageere aad u tiro badan oo u taagnaa soo dhoweynta labada musharax, iyaguna muujiyey inay cod iyo taageeraba la garab taagan yihiin musharax Cabdirasaaq Cali Cismaan oo u taagan golaha wakiilada Somaliland iyo Bashiir Xuseen Saban oo isaguna u taagan golaha deegaanka Boorama. Ugu horreyn waxaa kasi taageerayaashiisa kala hadlay musharax Cabdirasaaq Cali Cismaan, waxaana uga mahadnaqay sida ay ugu soo dhoweeyeen xaafadda Sheekh Cismaan.
Marka u horraysa aad aad baan iigu mahad celinayaa sida fiican ee aad ugu soo qayb gasheen, maadaama aad tihiin taageerayaasheedii. Markaa hadalku way noo dambeeyaa, hawlo oo dhan way noo dambeeyaan. Maanta mahadnaq weeyaan, waa aniga iyo Bashir iyo 31-ka Mey, waa sidaas.
Ee sharafta leh, waxaan u mahad celinaynaa dhammaantood inay ku mahadsan yihiin cadceedda ay noo taagnaayeen maanta oo dhan, ay nagu soo dhoweeyeen xafiiska cusub een halkaa ka furnay ee qaybta Sheekh Cismaan, oo ah sentraalka xaafadaha Sheekh Cismaan oo dhan ee xisbiga UCID, murashaxiinta guddoomiyaha, maxay ahayd, murashaxiinta Cabdirasaaq Cali Cusmaan iyo aniga oo ah Bashiir Xuseen Saban. Aad baan nii mahadinaynaa dhammaantiin, waad mahadsantihiin, wakhti badanna waad soo taagnaydeen. Anoo soo koobaya, aad baan nigu mahadinaynaa, aad iyo aad.
Intaasi kadib waxaa hadalkiis daba qaatay waxgarad, cuqaal, dhallinyaro iyo haweenka taageerada weyn u haya musharax Cabdirasaaq Cali Cismaan, waxaana ay yidhaahdeen:
Aad iyo aad aynu igu mahad celinaynaa wakhtigiinna qaaliga aadna soo siiseen ee aad nagala soo qayb gasheen xafladdan aynu ku furanayno xafiiskii afraad ee musharaxiinta Cabdirasaaq Cali Cismaan iyo Bashiir Saban. Maanta waynu sii wadi doonnaa, laba xafiisoo kalena waynu furi doonnaa galabta haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaanay nagu noqon doonaan xafiiskeenniii lixaad ee aynu ka furanno shalay iyo maanta iyo saddexdii cishee ka horraysay aannu ka furanaynay Boorama tuulooyinka ay xukunto.
Maanta waxaynu furaynaa xafiisyadii doorashaan ku jirraa. Wakhtigii doorashada wax yar baa ka hadhay, dhowr iyo toban cishaa ka hadhay. Halkan waxaan farriin u marinayaa, farriin adag weliba u marinayaa. Doorashaynu galaynaa, nin walba ninka uu doonayuu dooranayaa. Nin gacanta la maroojinayaay ma jiro, nin la qasbayaay ma jiro. Guusha waxaa laga sugayaa xagga Alleh. Ilaahay waxaan ka baryaynaa musharaxiintaa wadnaa inay soo baxaan baan Ilahay ka baryaynaa. Yaynaan wax kale ku habsaamin, wax kale yaynaan ku habsaamin. Hebel baa hebel diidan yaan lagu habsaamin. Nin walba uu Ilaahay wax ka sug. Kaasi guusha wuxuu ka sug, labadaa nin waxay guusha ka sugayaan xagga Ilaahay bay ka sugayaan. Nin walba wuxuu yahay ayaa lagu dooranayaa. Maanta siyaasad bay u baahan tahay. Raggii gobolkeenna wax u soo ridi lahaa baynu u baahan nahay. Inama yaryaroo juniyar uma baahnin. Rag siyaasadda wax ka yaqaanna oo wax la qaybsan karaya ummadda kale ayaynu u baahannahay. Innagu waxaan u codaynaynaa, haddii Alla yidhaahdo, calaamadda xaajiyadda gaadhiga oo uu leeyahay xildhibaanka baarlamanka iyo golaha deegaanka Bashiir oo la 31 31 buu leeyahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Halkani waxaanu ka salaamaynaa taageerayaasha xisbiga UCID ee ah weliba Cabdirasaaq Cismaan oo aad iyo aad u mahadsan. Waa xildhibaan xildhibaanada tilmaan gaara kale, aad iyo aad waa nin xil soo qabtay, xilal badan soo qabtay. Hanan hanti maanta la sheego ama guurtaha kama dhisanin. Siduu ugu shaqaynaya bulshada ayuu ku dadaalaya xildhibaankaasi. Xildhibaanada hadda shaqeeya ama golaha baarlamaanka inoogu jiraay ma laha wax saamayn oo sidiisoo kalea. Ninka xildhibaanka aynu geyn jirnay hore waxaynu soo barannay qofkaan meesha geynaayey inuu isagu shakhsiyaddiisa iyo qoyskiisa u fadhiisto. Xildhibaanka waxaynu ka rajaynaynaa nolosha Boorama iyo Tasamaroon iyo taxaafadda uu ka soo jeedaba inuu wax kabedel xoog lagu sameeyo. Cabdirasaaq Cali Afballaadh oo u sharaxaan golaha baarlamaanka inaan geysanno baarlamaanka saw diyaaru ma nihin?
Codkeenna inaan u hurno sow diyaar ma nihin?
Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan leeyahay, maxaa dhahay, waa rag musharaxiina, waa loo ilmaadeer. Waxaan leenahay waa laba ilmaadeera. Waxaan leeyahay, maxaa dhahay, mid mid weeyaan, garab iyo gaashaan bay isku yihiin. Marka waxaan leeyahay codkeenna waa inaan u hurno, waa inaan hoo iyo hiil la garab joogno.
Halkan waxaan ka salaamaya xildhibaanyada qaaliga ee daba jooga. Codka iyaga Sheekh Cismaan haddaanay labadaba diyaar baanu nahay, waan siinaynaa maadaamay beesheedii dhex joogaan. Garabkooga iyo gaashaankoogaan taagannahay, raallina waan ka nahay, waananu jecelahay, waa ragga iyagii, raalli baan ka nahay, waan jecelahay labadaya ragaba.
Waxaan leeyahay xildhibaankani aan dooranayno waa xildhibaan la wada garanayo oo dhammaan gobolkeenna Awdal ahaan han garanayno. Nin walbana raad buu ka tegaa, waxqabadkiisii waan ognahay, intaa uu wax ka tegey iyo intaa wax inoo taray. Cid kuma dooranayno, qabiil ahaan kuma dooranayno, waxaan ku dooranaynaa gobol ahaan. Ciddii gobolkeenna xaqiisa lunsan raadin karta ee inoo waxtar leh ayaa inoo muhiima inaan farta meel ugu wada ridno. Bulshada taasaa inoo ballana.
Waad arkaysin, musharaxa reer maaha, cuto maaha, Cali maaha, waa magaca Samaroon ool. Kolka annakuna sidaa baan ku raacnay. Aniga waxaa la yidhaha Maxamed Qalile Gaduud, nin walba u garanayaa, kama qaybqanay halkan.
Musharax Cabdirasaaq Cali Cismaan waxa weeye waa musharax aan u xulannay xusbiga UCID, wax badanna soo qabtay, wasiir soo noqday, xoghaye soo noqday. Sidaa awgeed dhammaan waxaan taageersannahay waa isaga oon isku raacsannahay.
Cabdirasaaq Cali Xaaji ayaan salaamayaa oo gobolka loo soo xulay, oo nin tola ayaan salaamayaa, oo nin tola ayaan salaamayaa. Walaalayaal, waa kii dalka iyo diintaba u gargaarayay. Isagana Allah ka aqbalay, innagana Allah inaga aqbalo. Dhammaan waan idin wada salaamayaa, dhammaan walaalayaal. Waan siinaynaa walaalayaal, ha siina codkiisa.
Ugu dambeyntii, musharax Cabdirasaaq Cali Ismaan ku guda jira furitaanka xafiisnimo maanta ka furay xaafadda Sheekh Ismaan ee magaalada Boorama ayaa wuxuu mar kale la hadlay taageerayaashiisa.
Halkan waa xafiiskii labaad ee galabta afuro. Taageerayaasha halkan afuray aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin xafiiska ay sameeyeen. Annaguna aad baan ugu mahadnaqayaa. Wixii hadalina uu noo dambeeyaa, campaign baan geli doonaa, cishooyinkaasaan hadlaynaa haddii Ilaahay idhaahdo.
Si kastaba haatee, musharax Cabdirasaaq Cali Ismaan ayaa ah musharaxa keliya ilaa hadda si weyn uga soo ifay gobolka Awdal, isla muddooyinkii u dambeeyey soo ifbaxaysa saameyntiisa siyaasadeed, isagoon labadii maalmood ugu dambeeyey ku dhawaad sideed xafiis uu ka furtay magaaladani Boorama. Mustafa Caraale, Ariel TV, Boorama.